Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiin baa kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigane. Toddobaadkan waxaa ku casuuban Maama Xaliimo Cali Warsame, hooyadu ka mid ah dhaqanyahanka, khaasatan dumarka ku xeeldheer arrimaha dhaqanka. Xaliimo, kusoo dhawow ee barnaamijka Dhaqan iyo Dhigane. Marka ugu horeysa daawadayaasha barnaamijka isbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay barnaamijka Hooyo Macaan, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Xaliimo Cali Warsame, waxaanahay agaasimaha horumarinta dhaqanka iyo hiddaha iyo xoojinta nabadda, Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Boosta iyo Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska Puntland. Barasho wanaagsan, Soomaali weyney.
Waayahay Xalima, maadaama barnaamijku yahay barnaamijkii dhaqanka, waxaad ka mid tahay haweenka wax badan uga soo joogay dhaqanka Soomaaliyeed. Muxuu yahay doorka haweenka kaga aadan dhaqanka Soomaaliyeed?
Mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed dhaqanka waxay u yihiin gundhig, iyaga ayaa asaaskii dhaqanka ah. Ma jiro dhaqan kale oo aanay iyagu abaabiso weeye, abaabusho weeye, ayadunbaa gacanta ku haysta dhaqanku. Horta asal ahaan dhaqanka Soomaalidu waa wax fara badan oo wax hal meel keliya ku kooban la taaban karo, hal shay ah ma ahan. Wuxuu leeyahay dhaqanku, wuxuu leeyahay agab dhaqan bay leeyihiin oo haweenkaaba gaar u ah. Hadda gurigan nooca halkan sawirkaan aad ujeedaanin, gurigan waxa weeye gebigiisaba hooyo Soomaaliyeed baa samaysay. Maxay ahayd, hadduu ah nooc kastuu yahay, waxaa laga sameeyey waa wada caws iyo geed iyo xoolaha haragooda oo ay jeexdo buu gebigiisaba ka samaysan yahay. Hadduu noqdo midka hoyga laga dhiganayo, hadduu noqdo midka hunguriga lagu shubanayo, wax kastoo la isticmaalayo, weel caanoodkii, weel biyoodkii, ayu sabjab, ayu nooc oo ka mid ah hooyada Soomaaliyeed baa gacanteeda ku samaysay. Hadday tahay dhaqanka akhlaaqiyan iyo ababin iyo asluub, dee gabadha Soomaaliyeed habeenkay dhalataa waxaa lagu yidhaahdaa laba reer kugu raysay. Waa dhaqan Soomaaliyeed, laba reer kugu raysay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa weeye gundhiga asaaska dhaqanka Soomaaliyeed, iyaga ayaa qeybta ugu muhiimsan leh. Ma jiro haddii caawa Soomaalidu dhaqan bay lahayd, guri baa la reer niman marti baa soconaya, dadka sadcaal way sadcaali jireen, way isdhex mari jireen, si aad looma kala qaadan jirin. Soomaaliya waddankeeda waxaa la leeyahay war hebel xaaskii baa ka maqane, dhinac inaga mariya. Ma jiro cid guriga waxay naga siinaysa mar haddii ay xaaskii maqanta, xoolaha waxay inooga qalaysee. Marka dhaqankeenu wuxuu ku dhidban yahay, hadday af ahaan lahayd, hadday agab ahaan lahayd, hadday hub ahaan lahayd, hadday hoyaatin ahaan lahayd, ayu nooc waxa weeye hooyooyinka ayaa asaas u ah.
Bal waxaad ka faallootaa Soomaalideeni hore dhaqankii ay ku dhaqmi jireen iyo maxaa tira Soomaalida haatan, si gaara markaynu uga hadalno hablabiska haweenka.
Horta waxa weeyaan wax walba adduunka way isbedelayaanin. Waxaa jira dhaqankii hore Soomaaliya mad dhuug la xiran jiray oo aan dharba jirin, dhuug harag la jajabiyo. Dhuuga waxaa la yidhaahdaa, haddaydnaan garanayn, dhuugu waa afkii hore, waa harag xoolaha laga bixiyo oo maaragtay la hagaajiyo oo hooyooyinku gacantooda ku hagaajiyaan oo la xirtuu ahaan jiray. Dhuugii waa laga tegey, waxaa yimid dharka hadda aad loo jecel yahay oo labiska Soomaaliyada oo dhan ay ka siman tahay, oo dhar cadcad oo marsiinooyina, dharkan subeeciyadaha aliindida iyagu ay gacantooda ku samaystaan oo la sameeyo. Hadda koonfur iyo badanaa Soomaaliya o dhan ay wada samaystaan. Dharkaasaa yimid, wuxuu ahaa dhar asturan, saddex qayd maaragtay, shan qayd, laba dhudood, laba go' oo baftaha raggu xirto iyo maaragtay laba go' bafta ah, maxamuudi mare la yidhaahdo, maryo subeeciyadaha la yidhaahdo oo maaragtay la hawado, hugaasaa gabdhihii hore qaadan jireen. Hadda qaab ahaan marka laga eego guntiinadoo kale, inta maradii guntiinada ahayd la garaarsado aan go-i kor looga huwanin, badanaaba xoogaa waxay may fiicnayn oo waxay muujinaysay bilicdii gabadha. Marka diiniyan ma fiicna, waxay fiican gabadha inay dhammaanteed asturan tahay.
Oo go-eeda iyo guntiinadeeda iyo saddex qaydeeda goshay u huwan jireen gabdho. Weligoodba gabdhaha Soomaaliya waxay u badnaayeen dharkoodu dhar asturan. Haddana sidii oo kale jidha, waxaa jidha inay gabdhaha dharkii hore xiranaya, gabdha xijaabkooda wata, gabdhaha asturan iyo gabdhaha sadkiiyo dareeca khafiifka qaadanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed mar walba waxay u badan yihiin inay asturan yihiin.
Waayahay Xalimo, inta badan waxaa la sheegaa in haatan uu gabaabsi ku yimi dhaqanka Soomaalida. Taa maxaa ka qabta adiga, Xalima?
Dhaqanka Soomaalida gabaabsi waa ku yimidoo wuxuu ugu yimid ma jiro dhaqan dhowrkii. Dhaqan dhowr baa loo baahanya. Hadda waxaa jira urur hadda la sameeyey oo waa dhawad haween sameeyo, dhaqan dhowr la yirahdo. Aad baan magacooda ugu bogay. Dhaqanka in la ilaashado oo qofku diintiisa iyo dhaqankiisa ou dhowrto waxa weeye arrin aad iyo aad u muhiim u ah weeye. Waxa weeye inaan laga tegin Soomaali, inaysan ka tegin isdhexmarkii Soomaali, inaysan ka tegin sharafteedii Soomaali, inaysan ka tegin karaamadeedii. Soomaali baan ahay dadku waa ku faani jireen, inaysan ka tegin dhaqanka qaar. Waxaa jira hadda markaan ka hadlayno oo kale, in badanna aan ka hadlay, haddana aan rabo inaan mar walba dadka madaxooda kusoo celiyo, agabka dhaqanka oo kale, weelka ilmaha. Horta sideeda hooyada waa ababiso, ilmihiyadaa gacanta ku haysa. Hooyada Soomaaliyeed waxay ka tagtay oo gabdhaha hadda magaalooyinka ay ka tageen inay ilmahoodii ku siiyaan dhiisha caanaha ugu shubaan, ay haruub deebsan caana ku siiyaan, caafimaadkooda ilmahooda ilaaliyaan. Taasi waxaa dhibaato noqotay mar kasta caawa hadduu soo dhaco 2 beri, 3 beri, 5 beri, markuu bil joogo ilmihii dhakhtar baa loo sii wadaa. Ilmihii waxa weeyaan waxaan jirin nafaqo, waxaan jirin daawa, daawadaa lala dabaroorayo oo aan la garanayn waxay tahay. Waxaa ka fiican daanu naqaan burka jilabkaabaa ka fiican, qoriqadiidkaa ka fiican, jilifta bilcilkaa ka fiican, dhiil yaroo gabanoo ilmahaaga lagu cushaa ka fiican. Dhaqanka qaar muhiim oo miyi iyo magaalaba anfici kara oo nolosha ilmahaaga kula korinaya oo gacanta aad ku haynaysid baa jira. Labiskaa jira, sharafta iyo karaamada iyo kufaanida Soomaalinimada dhaqan ahayd oo la rabaa mar walba in lagu dheganaado oo aan laga tegin. Hadda waxaad arkaysaa dad ka faanaya badan oo tiro badan oo aan yarayn oo luqadda Soomaaliga ka faanaya. Dhammaantood Ingiriis bay ku hadla. Meel baa la isugu imaanaya, warqaaq baa laguu soo qoraya, halkaa ka soo qaybgal in lagu yidhaahdo, waxaa lagugu soo qoraya Ingiriis. Shir baa la qabanaya. Waa waxaan ahay baan diiday magacayga. Markaan diido anigu aan idhahdo, "Wallaahi Xaliimo ma fiicna." Alla haddii lagu dhihi lahaa magaalo reerood oo kale magac lagugu dira lahaa, heblaayo Jarmal iyo lagu dhihi lahaa, show malaha saasa. Qof magaciisii intuu nacay oo waddankiisii nacay madan kale iyo luuqad kale ku ordayay. War luuqadan dad baa leh. Dadkan Ilaahay baa Carab iyo cajab carada ku abuuray, caddaan iyo madow Ilaahay baa abuuray, dad walba Ilaahay baa dunida dejiyo, qolaba meel ku abuuray, luuqad iyo siiyey cod iyo balaaqad iyo nooc gaara ka dhigay, kalarkiisa siiyey. Islaam baanu nahay, islaamnimada laguma khasbin. Diinta Islaamka waxaan qaadanay anagoo mataqaanaa dadkii markaad u fiirisid culimada Islaamka aad weydiisid, Soomaaliya waxay ahayd dadkii islaamnimada qaatay bay ahayd, weligeed ba Islaam ahayd. Kafac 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 markay timid risaaladu timid horey u qaatay bay ahayd, oo iyadoo aan xataa khasab iyo karbaash aan ku imanin. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu kalsoonaado dhaqankeenna suuban, lagu dheganaado afkeenna iyo dhaqankeenna, marna aan laga tegin baa wanaagsan. Aad iyo aad waxaan ugu adkaynayaa inaan isuma dhowa dadka dhallinyarada, waxaan ku adkaynayaa inay dhaqankooda dib ugu noqdaan, sharaftooda iyo cizigooda iyo karaamadooda ilaashadaan iyo luuqadooda.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland, xarunta dhexe aan Garowe ku leenahay ayuu barnaamijku idinka imanayaa. Xalima, weli waxaynu ku guda jirnaa dhaqanka iyo haweenka. Qoomiyad kasta waxaa la sheegaa in lafdhabar ay dhaqanku haweenka mar walba ay yihiin. Si sidaa loo ilaaliya, maxay tahay caqabadda haweenka Soomaaliyeed ka haysta inay dhaqankooda mar walba iyagu ay udubdhexaad usii noqdaan oo sii dhowraan?
Horta haweenka caqabad kama haysato badan oo dhaqanka inay dhowraan. Waxaa ka haysta keliya caqabada jidhaa waxay tahay burburkii dalka ku yimi. Marka dalku burburay oo dadkii dad badanna kusoo qaxay, innaga naftirkeena hadda waa layna kusoo qaxay. Maaha inaan keligeen qaxnay oon tahriibnay. Adduun weynaha in badan waxaad arkaysaa cid badan inay nagu soo qaxday, dhaqamaa laynoo soo dhoofiyey. Waxaad u jeedaa dharka sida harqaamada loo talayo waa laynoo soo dhoofiyey. Waxaa laga eeganaya dhallinyarada, filim baa jira la daawanayo oo dhallinyarada ku xiran. Caqabadana haysataa waxay tahay aflaanta la daawanayo, nooca isboortiyada laga qaadanayo oo labiska laga qaadanayo, dad iyaga inagu soo qaxay oo dalkeenna yimid, hay-adaha iska yaacayo iyaguna luuqadda iyo colka balaayada ku taagan oo wax loo qoranayo, wax laga qoranayo. Waxyaabahaasa caqabad inagu ah. Maaha inaga Soomaali ahaan caqabad gaara iskuma nihin, laakiin caqabadda inagu jidhaa waxay tahay oo inaan fahmin inaynu ilmaheenna kala hadalno, ka wacyigelino aflaanta ay daawanayaan, nooca labiska, isboortiga hebel, ciyaartooyga noocaasa oo wiilasheena ku dayanayaan, noociisa madaxa u jaranayaan, waxba inaga gelin, isku diin ahayn, isku dal aynaan ahayn, iyo nooca labiska tolan oo laga daawanayo Maaragtay xayeysiinaya gabdhaha dharka xayeysiiya oo ay gabdhaheena ku dayanayaan oon shaqadeenna aysan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan baa caqabad inagu ah. Marka waxaan leenahay waxyaabahaasoo dhan ha laga digtoonaado.
Waayahay, marka maxay tahay caqabada hortaagan in dhaqanku uu noqdo udub dhexaadka ummadda Soomaaliyeed?
Wallahi waxaan filayaa kolley xoog wax xoog ku hortaagan ma jiraan, laakiin siyaasiyan iyo maskixiyan saas aan kuu sheegayo, aflaanta iyo waxyaabaha la midka, isdhexgalka bulshooyinka kale la dhexgalo, dadkii wadamada kale ay aadeen oo dadkeenniina ay qaxeen oo duni kale soo dhexgaleen, dhaqankoodii saasay kaga tageen. Waxa weeye dad aad isu bedbedel badan weeye Soomaalidu. Mana aha wacni wax fiican, waxa fiican dadka waa lagaga daydaa wixii hadda horumarka dalka oo kaleeta ah oo sancada iyo tiknolojiyada casriga iyo wixii horumara waa lagaga daydaa ciddii kaaga wanaagsan ama waa laga bartaa. Laakiin wixii fawaaxisho, foolxumo ah oo akhlaaq xumo ah, dee in lagaga daydo ma aha. Waa inaan dhaqankeena wanaagsan aynu ku dheganaano.
Waayahay Xalimo, sanadihii ugu dambeeyey dumarka Soomaaliyeed waxay dadaal ugu dhex ugu jiraan siday uga soo muuqan lahaayeen siyaasadda. Dhaqankeenu ma bayaamiyey doorka haweenka ee siyaasadda?
Aad baa u mahadsan tahay maamo. Waxa weyn ku mahadcelinayaa. Waxaa sababtaa orodka badan oo siyaasadda ugu ordayaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ka mid ah say dhaqanka suuban dib ugu soo celin lahaayeen, siday go'aanka dalka iyo xeerarka dalka iyo miiska talaka gaarista ay u oran lahaayeen waxaan khaldan ha laga qabto, waxaana habboona ha lagu soo cesho, horumarku sidani ku jira, halkaa dhallinyarada tahriibaysa halkaa ha lagu jiheeyo, si loo soo celin lahaa dhaqankeenii intiisa wanaagga lahayd oo caada Soomaaliga intaan diinta Islaamka ka hor imaanayn iyo horumarka dalka iyo casriga adduunka loo tillaabsaday laysugu keeni lahaa bay gabdhuhu siyaasadda ugu cararayaan. Waxaana hortaagan qayb dhaqanka ka mid ah oo qabaa'il ahaan dhaqanku ila waataan idiin sheego, dhaqanku wuu fara badan yahay. Ku dhaqanka qabiilka u adeegsiga dowladnimada iyo go'aanka gaarista qabiilaysan baa ka hortaagan oo caqabad ku ah, la'anna ay ogolaan lahaayeen oo ay u arki lahaayeen odayaasha go'aanka iskale oo xildhibaanada iyo dadka masiiriga soo xulaya ay ku soo dari lahaayeen gabdhahooda wax ku oolka ah ee haldoorka ee garanaya xaqiiqada siday wax u jiraan, shuruucda dalka iyo miiska talada go'aanka lagu gaaraya iyo waxa ku habboon oo dareemaya inaanu ka cararin wiil Soomaaliyeed waddankiisa. Haddii ku soo dari lahaayeen wax badan baa inoo hagaagi lahaa.
Waayahay, maadaama waayadii hore aysan dumarku siyaasadda door ku lahayn oo aada loo ilaalin jiray dhaqanka, ma lays odhan karaa dhaqankan wuxuu caqabad ku ahaa horumarka siyaasadda ee haweenka?
Kolley iyo kolleyba taladu marna geedka hoostiisay taallay oo maxay ahayd xeer iyo maxaa ugub ahaa iyo maxaa curad ahaa iyo odayaal baa gacanta ku hayay. Marna waa xeer iyo dowlad iyo sharci iyo maxaanu caalamkana kala jaan qaadi karnaa, diiniyan iyo maadiyanba halkeen tegi karnaa, halkeen tiigsanaynaa, maxaynu nahay. Marka shalay markay geedka hoostiisa tahay ahaydna, geedka hoostiisa odayaal baa isugu tegi jiray oo waxay odhanayeen dee xaajada halkaas ka abaarayo dumarka inay u soo adeegaan oo meeshay fadhiisanayaan u qurxiyaan bay jeclaayeen, gogasha inay u qurxiyaan oo raar madow iyo darin darfacas oo isku shub ah loo dhigo meesha, shaah macaan iyo hilib macaan oo geedaysan ay u keenaanin. Dhaqankaas baa jiray oo halkaa talada lagu kala qaato iyo caano garoor oo dhiildhita ku jira. Maanta oo loo gudbay, marka inta laga gudbay geedka hoostiisii, caalamka raba in lala jaan qaado, ma doonayno inaan weliga geedka hoostiisii ku jirna. Waxaan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqoto dunida horu soconaysa, ilaashato diinteeda, ilaashato dhaqankeeda, ilaashato midnimadeeda, ilaashato sharafteeda, gabdhuhuna ay ka mid noqdaan siyaasadda ay soo gaaraan oo aan laysku dabiqin geedka hoostiisii iyo golihii xukuumadda aysan isku mid noqon, golayaashii talada laga gaaraya dalka laga hagayey. Ha lagu ogolaado.
Marka waxbarashada intaana gaadhin ee ninka ragga ahi, inta badan dumarku waxa ay sheegaan in odayaashiiba aaminsan yihiin gabadhan da reer baa qaba, xoolaha iyaga iyo dee meeqaamka iyagina reer bay u geynaysaa. Taaseedu maxaa ka?
Horey waxaan ku bilaabay barnaamijka, gabadha markay dhalato reerkooda waxay ku yidhaahdaan laba reer kugu rays. Maxaa ka fiican gabarh miiskaa siyaasadda intay soo fadhiisatay go'aan ku gaadhay oo aan ogolaanayn colaadda beelaha in laga shaqeeyo, oo aan ogolaanayn in cidna la dulmiyo, oo cadaalad halkaa miiska u fadhido labadii reerba wiilkeedii iyo walaalkeedba u xaqsooraysa? Maxaa ka fiican? Gabdhuhu waxa weeye xarigga Soomaali isku haya, silsiladda Soomaali isku haysa. Marka odayga adeerkeed, aabbaheed, awowgeed, ina adeerkeed go'aanka gaarayo, waxba dhibaataa kuguma hayso. Qoyska kale iyo adiga waxay dhexdiina ka beeraysaa wanaag unbay ka beeraysaa. Ma aha in la yidhaahdo reer hebel bay u shaqaysaa, hal reer gabari uma shaqayso, sideedaba gabar reer uma shaqayso ilaa ay ayeeye ka soo gaarayso. Soomaali oo dhan bay waxay ku tahay geedsaar.
Guri walbay joogtaa, waa ayeeyo, waa eedo, waa habaryar, waa ina adeer. Ma dhacayso in waddankeena uu noqdo cadaalad darro iyo musuq maasuq ka jiro haddii golaha gabdhaha lagu badiyo oo la kala jiidashada laga joogo.
Xalima, haddii aynu ka gudubno nidaamka maxay toole hatan wax lagu qaybsado oo ah beelaha, mise odhan kartaa haweenku guulo ayay siyaasadda ka gaadhayaan ama waa kasoo dhex muuqanayaan?
Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa bal shabshablana ku dayo, in sanadkan lagu tijaabiyo dhaqankii hore wax lagu qaybsan jiray inta laga tago asxaabta in lagu tijaabsho. Markay asxaabta lagu tijaabsho, ilaan wuxuu yidhi badnaantii ay sheeganayeen birqalax la huruusha biid mata dhaanaha badan soo ma beenan, oday baa reeraa reera ku maagayay. Marka gabdhihii badnaantaan sheeganaynay iyo kartidaan sheeganaynay iyo fircoonidaan sheeganaynay waxaa lagu tijaabinaya oo hadalkuba kusoo afjarmaya, wadahadal bahaadkaasaa ka haray buu yidhi, kusoo afjarmaya maanta markii asxaab loo dhaqaaqo. Markaan isu codoon weyno oo halyeeyada gabadhayada halyeeyada ah ay soo bixi weydo, waa isnaqaanaa intaasoo sannadood baa Puntland soo jirtay, waxaanu naqaanaa maalinkan maanta dhaba, waxaan u garanaynaa in alle inta shahaado gareer sare haysataanu naqaanaa, inta mataqaanaa gareer haysataan naqaanaa, inta waxtarka ah oo awoodda iyo dadnimo ay wax ku qabtaan leh baanu garanayna. Marka isu codayn weyno oy soo bixi waayaan gabdho badan, dee daraga iyaga Allaana dhigay, wax dhibi ma jirto, cidna cidda ma eedayn mayno. Marka waxaan doonaynaa gabdhuhuna maanta inay u ololeeyaan, ragguna ololeeyo, dowladdana aan kula talinayaa, ummadda reer Puntlandna aan leeyahay yay dhicin doorkan in qabiil wax lagu soo doorto, asxaabta aan u gudubno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa weeyaan waa arrin meesha horta ku jirta oo maalinkan maanta gabdhihiina yaryar oo mutacalimiinta inaad fikirkaa maskaxdiina ay ku jirto, talow gurigii iyo ma isku hayn kartaan go'aankii dalka. Waxa weeye awoodda Rabbigay siiyey dumarka baa waxay tahay mid u qaybsami karta. Ilaahay baa siiyey, waa haybad Ilaahay bixiyey. Waxa weeyaan hadda ilaa iyo maalintii burbur dhacay waan ordaynay, aniga iyo gabdho badan iyo dumar badan iyo islaamo badan oo ila mida, marba dhinac dhismaheeda, horumarkeeda, orodkeeda, waqtiga iyaga inta badan. Haddana guryahan barbaarinaynay, caruur baan waxbaraynay, wataqaanaa wadayaashii baa guryihii jooga. Ma jirto gabar siyaasadda ama horumarka dalka ka shaqaysa reer Puntland oo odageeda ay ku kala tageen maxaa dalka wax ugu qabanaysa ama shaqadaas ama gurigeeda uu ku dumay, ma jirto. Way jirtaa dad baahi ku kala tegey, laakiin ma jirto reer ku kala tegey waxqabadka dalka. Jaanis waxaa awood Ilaahay u siiyey gabdhaha Soomaaliyeed, waa haybad iyo xoog, awood, baawar Ilaahay bixiyo inay waqtigooda beekhaamin karaanin, inay xilligaa samayn karaan iyadoo quraacdii guriga ka samaynaysa, inay shaqada dowladda soo qabato oo qadada usoo noqoto, ay u samayso mataqaanaa ay markaas soo shaqayso oo ay cashada usoo noqoto, inay waxqabadka dalka horumarkiisana ka shaqeeyaan iyo siyaasadiisa iyo nidaamkiisa, korisona ilmaheedii oo kobciso oo kalkaaliso ay kasii fiicnaadaan kuwa maaragtay aan iyagu ku jirin horumarka dalka hadda aan ka shaqaynayn oo ku howlan. Waxaa ilmahoodu ka horumarsan yahay kuwa ku jira horumarka dalka iyo shaqooyinka 100%. Waa lays yaqaanaa dumarka dadaalaya, guryahoodana waa laga dadaalay. Aad iyo aad bay ilmaha kale uga aktifsan yihiin. Markaad u fiirsato meel kasta aad ku aragto, hadday iskuullada tahay, hadday jaamacadaha tahay, meel kasta aad ku aragtid way ka aktifsan yihiin islaamaha kaleeto. Marka waxaan leeyahay guryihii in la joogo oo la dhaqo waa arrinka ugu muhiimsan oo ay dhaqmaan gabdhihii. Anigu ma ahi dadka yidhaha xataa gabdhuhii hore u guursan, kuma jira. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhu iyadoo yar oo dhallinyara inay guursato, wax barato, shaqayso, waqtigeeda ay qaybiso, beeqaamiso waqtigeeda, xilligeeda isku filayso, cibaadadeeda, cilmigeeda, dadaalka gurigeeda, intabay gabadhu isku wadato. Baan aad iyo aad u dhiirigelinaya.
Laabano, waxaa jira buraanburo badan oo aad tirisid. Dhanka buraanburkaaga haddaynu usoo laabano, ma jiraan buraanburo oo aad kusoo qaadatay dhaqankan haatan gabaabsiga kusii jira?
Wallaahi waxaan fircoonkaas iyo ahayn wiilasha gabdhaha mar wacyigelinta aan ula jeeday gabdhaha hadda wiilal dhallinyaro ah oo gabdhihii Soomaalida waxay isku hadlayn jireen, wiil hadday arkaan Soomaaliya miyi iyo magaalo meel kasta ay joogaan walaalkood bay ahaan jireen, way weheshan jireen, way isgarabsan jireen, gacantay isqabsan jireen. Haddana waxaa dhacday inay walaalkeed ka caradho, kii hooyadii aabeed dhalay inay gabadhii ka caradho, tirado belaaya kugu dhacday ama i kufsada. Marka inkastoo waqti horan ahayd, waqtigii aan kelmada dhowr xaba aan ka iri oo aan iri mataqaanaa wiilasha noo kacay oo miyaan hooyaba idin korin, walaasha Kaafiya Kaamil, habaryarta, eedadaa Kowsari, kaabay, ayeeyada, kulliba waa taasi maandhow kufsiga ka daa, oo wiilasha ereyga aan kula hadlayay. Marka gudninka fircaanigana dee buraamburkii aan ka tiriyay waad haysaano, wadnaha tash laga yiri. Kaas haddaan hadda ku daro waxaan weeye kaa gudniinka fircooniga gabdhaha laga daayana wuxuu ahaa 10 anoon gaarin, tabar weynna aan lahayn, toora igu qalatay, habaraan tacliin la barin, habar iska jaahilado meel arigeeda la joogata, midi intay soo qaadatay gabdho badan kusoo gudday.
Toora igu qalatay habaraan tacliin la barin, qodaxda igu taagtay, hilibkay tiqtiqahayeen, tiftii kaadida wadnaha tashlayga yiroo barbaa igu taalla weligeedba aan tirmayn. Markaan tabar qaaday, tabantaaba guur u kacay, salaanta u taagay tolmoonahan jeclaa, tacab gadaashiisba gurigii markii la tiragay, taabashadii horeba wadnaha tashlayga yiri oo barbaa igu taalla weligeedba aan tirmayn. Tiftii igu duushay, tarantii Ilaah xukumay, markay taariikhdii dhammaatay fooshu timid, tooray loo qaaday hilibkii mar hore la tolo, tararacdii jiirka wadnaha tashlayga yiri barbaa igu taalla weligeedba aan tirmayno. Towsta cudurkaasna iilkaan la tegahayaa, taana wada gaadhay gabdhihii ha looga turo. Gabar walba Soomaaliyeed way gaartay saddexdaa marxaladood. Waxaa ka daran oo iyaduna jirta caadada oo kale, oo iyaduna way ku xirantaa. Marka towsta cudurkaasi waa wax jira. Gabar kasta markay qaan gaadho wareegaa laga haya. Gabar kasta oo lagu guday ee la tolay, gudniinka fircooniga lagu sameeyey, waxay garan kardhaa dhibaatadii kaadidii ugu horreysay ay soo marsiisay. Marka habarta gacanteedii iyo jarjarkeedii laga reebo way garan kartaa. Waxay garan kartaa dhibaatada arooskeeda, guurkeedii kala kulantay. Waxay dareemi kartaa foosheedii mar walba la soconayso cudurkaa. Marka taa uu gaarsiiyey waa mid qaarkood ku dhalmadaayo, qaarkood sas ku qaado, qaarba si dhibaato ugu soo marto. Waxaan leeyahay dhibaatada diiniyan iyo sharciyan maadiyan midna maaha. Gabdhaha Soomaaliyeed ha laga daayo, waa dhaqan tacadi ku ah gabdhaha Soomaaliyeed.
Laakiin Xaliima, markaynu usoo laabno dhanka gudniinka, inagoo dhaqankeena ku guda jirnaa, hooyada Soomaaliyeed aan gabadheeda la gudin waxayba aaminsan tahay dee inaan gabadheeda xitaa haddii la guursado ay ceeb tahay. Taa ka horeeya.
Waa dhaqan xumo hade, waa dhaqan la soo jireena oo fircooni baa lagu leeyahay, fircoon oo ilaahnimo sheegtay. Horta waxaa wax laga yaqiiqsado wey moogta. Qof kastoo islaami wuxuu dareemi karaa waxa inay khalad tahay moogta. Fircoon wuxuu ahaa ninkii ilaahnimada sheegtay. Inaad marka dhaqankii fircoon oo laguu sheegayo oo fircooni lagu leeyahay aad kusii dheganaatid ood gabadhaadi sii jirtirto, amba waa laysoo mariyaa tirsa iyadii kiiskaa gashay, kiiska gabadhaas naaga waaweyn baad arkaysa. Annagu in badan baa hadda kusoo jirna hawshaan aan lahayn gabdhaha joojiya. Naaga waaweyn waxay ku oranayaan amba waa laysoo mariyay oo gabadha ma aanaad u dilaysaa, waa yahay maxay kuu dhintay, mayadaa kusoo marisay. Waxa weeye waxaani waa wax khalada. Waa ogahay inay oranayaan waa kan iyo waa bikra noqon mayso iyo bikraduna maaha, waa bikaarada Ilaahay baa sameeya, mana celinayso, sharaf maaha tan la guday iyo taan la gudin oo la jarjarin iyo taan la jarjarin. Waxaaba xishood badan taan la jarjarin oo sharaf badan oo gabdho waa jiraan, dad dhan iyo dariiqooyin dhan baa jiro gabdhahoodaan la taabano, gabdhahooduna sharaf yihiin oo nidaamsan yihiin. Marka waxaan leenahay dhaqan xumo weeye, wax lagu dhiirada maaha, wax lagu faano maaha, wax laga faano weeye. Waa dhaqan meelaha aan rabno in laga tago. Dhaqankeenna inta fiican hala qaato. Markaan in badan ku celcelinayno dhaqankeenna inta fiican oo diiniyan iyo maadiyanba wanaagsanna aan ka qaadano, wixii xunna aan ka tagno. Ilaahay subxaana watacaala waxa caragelinaya dee aan ka tagno. Maxaan u qaadanaynaa? Maxaa hadda wuxuu la mid yahay inaad qof reer hebel u dishid iyo inaad gabar baa waa lay gudi jiray gabar u gudid, waaba isku midba, waaba nooc min alfaldembiyeedba weeyaan.
Waayahay Xaliimo, maadaama aynu ku guda jirno qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhaqan iyo Dhigane, mar labaad waa kaaga mahad celinayaa fursadda aadna soo siisay iyo weliba maxay ahayd toole sida quruxda badan ee aad u faalaysay dhaqankeena hab diiniyan iyo hab dhaqanba. Ee ugu dambeyntii maxaa tala soo jeedina?
Amaal, aad baad u mahadsan tahay. Inaan aniga idin soo ajiibay maaha, waa inaan idinkaga mahad celiyo inaad dhallinyaro tihiin muwaadiniina doonaya dhaqankoodii inay bartaan, doonaya dhaqankoodii in la soo celiyo, doonaya sharaftoodii iyo karaamada waddankooda u shaqeynaya. Aad iyo aad bantaa idinkaga mahad celinaya. Mideeda kale, aniga warkayga dhanba waxaa ku jirta su-aal kasta talaa ku jirtay, talada waan baraacinayayba. Waxaan ku talinayaa Soomaaliya gabdhaheeda, haweenkeeda, raggeeda, dhallinyaradeeda dib ha isugu noqoto, ha laga tago dhaqanka intiisa xun, intiisa wanaagsan oo martisoor kale oo ma taqaannaa dhexmar kale oo lebis kale oo akhlaaqda leh oo hanka leh oo luuqadii Soomaaliga ahayd oo la kobciye leh oo ma taqaannaa leh sharaaftiisii iyo karaamadiisii Soomaali baana qofku uu ku faanayey, ha la soo wada ceshado. Inta xun oo qof bini'aadana dhibaato u geysanaysa, horta inta xun oo diiniyan xun maadiyan xun waa inta qofka dhibaysa. Inta wanaagsanna waad u jeedaaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaad arkaysaa inaysan isku culays ahayn. Waxa weeye dhaqankeenu wuxuu ahaa midka subax walba la isbariidiyo. Haya, markaad xataa tan ducada ah oo islaamka, assalaamu calaykum, ta ducada nabadgelya naxariis dushaada ha aato, qofka aan la dhehaynin ee af Soomaaliga aynu isku salaano subax walba, subax wanaagsan, see tahay, ma fiican tahay, ma barideen la isleeyahay, waa ka farxad badan tahay inaad wejiga qof ka leexisid ood colaad u muujisid, inaad ma taqaannaa qof cuqdad u qabtid, inaad hantidiisa qofka aad qaadid oo dhacdid, inaad aana ku xumaysid, reer hebel baa tahay qof wax ku yeelaysid, inaad gabadhaada godobtir ku bixiso ay cuqdad qabto oo ku nabcaysato oo tirahdo aabbaha iyo adeerka iyo familkayagii gardaray waagi nin kibray bay nin kibir nin u dilay bay ma taqaannaa igu suubiyeen. Waxyaabahaas oo dhan wax wanaaga ma laha.
Kulligeen xidid iyo xigaal baan nahay, kulligeen waa wada kala qabnaa, kulligeen waa isku wada xirannahay. Waxay shalay eedadeed gabadhaa samayn weyday oo sharafta eedadeed keeni weyday, ilaa eedadeeda guriga ugu horreysay. Soomaali aan Soomaali kale gabdhahiisa gurigooda joogin ma jire, tan hadda ahi ma keenayso. Marka waxaan leeyahay dhaqanka inta fiicanna aan ka qaadano, inta xunna aan ka tagno. Talada golaha go'aan gaarista golayaasha dalka, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay golaha siyaasadda gabdhaha ha loo ogolaado. Odayaasha dhaqanka sharafta lo, karaamada lo, in badan aan mataqaanaa waddankan burburkii soo hayeyna, Allaha ciseeye dee il raxmadla gabdhahooda waxbay soo barteen. Maanta hebel baa heblaha jaahilada ma jirtee, kulle PhD iyo waxay wada wataan nin master miirane. Gabdhaha shaqada ha la geliyo, isku filayso cibaadadeeda, cilmigeeda, dadaalka gurigeeda, intabay gabadhu isku wadato. Baan aad iyo aad u dhiirigelinaya.
Fariinta aad u dirayso guud ahaan haweenka, hadday ahaato mid dhaqan, mid guri, mid dhaqasho iyo weliba sidoo kale mid siyaasadeed, maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxay tahay haweenka Puntland meelay joogaanba alla ka cabsi, tala wadaag, is-aamin, kalsooni, isku xirnaansho, dadaal. Waxaan leeyahay dadaala, dadaala, dadaala. Cinjirka ha laga tago, caagga ha laga tago, jirigaanka ha la dhigo, dalada dalka ha loo soo jeesto, ummadda waxa loo qabto, horumarka dalka. Ballanteennu waa horumarka dalkeenna. Waxaan leeyahay Ilaahay aynagu irsaaqo iimaan iyo towfiiq iyo abshir, aan noqonno dad isku xiran, ilaashada dhaqankooda iyo diintooda iyo midnimadooda. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas igaga eega barnaamijkii Dhiganaha iyo Dhaqan Yaqaanka oo toddobaadkan aad ka daawanayseen telefishinka iyo radiyaha dowladda Puntland. Waxaa igala qayb qaadatay Xaliimo Cali Biyood oo ah dumarka u ololeeya dhaqanka iyo weliba sidoo kale arrimaha haweenka oo ay ka mid yihiin siyaasadda iyo joojinta gudniinka fircooniga, sidoo kalena soo shaqaynaysay intii ay jirtay Puntland iyo weliba xilligii wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya. Dhanka kaamarada iyo habeynta barnaamijku waa Khadra Maxamed Faarax, anigoo Amaal Qaaja ayaa idiin soo timinaya. Toddobaadkan mid ka xiga intaan isugu imaan doono, nabaadiino.